Magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, waxaa laga furay dhakhtarka Kaafi Pediatric Center oo ah dhakhtar khaas u ah carruurta. Dhakhtarkan Kaafi ayaa bixin doona adeegyo ay ka mid yihiin daweynta dhammaan xanuunada ku dhaca carruurta, la socodka badqabka carruurta la nool xanuunada aan laga bogsan sida macaanka, dhiig-karka, chronic disease, la socodka iyo daaweynta xanuunada ku dhaca neerfaha carruurta sida suuxdinta, la socodka carruuraha qaba xanuunada lala soo dhasho sida autism iyo Down syndrome, iyo dhammaan baadhitaanada u gaarka ah carruurta. Xadhigga jarkan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, siyaasiyiin, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi dhakhtarka Kaafi faahfaahin ka bixiyey Doctor Ilyas Jibriil Aadan oo ka mid ah mulkiilayaasha dhakhtarkaasi.
Aniga iyo Khadar Good Nuur ayaa waxaanu wada aasaasnay 2016-kii baanu wada aasaasnay, ilaa iyo 2017-ka aakhirkiisiina wuu shaqaynayey. Markaa kabacdi waxaanu istusnay in aanu aqoontayada sii kordhino. Anigoo markaasi anigu ahaa general physician ama dhakhtar guud markaa ahaa. Kadib 2017kii ama 2017-kii ayaa labadayaduba waxaanu u baxnay waxbarasho dibaddaa baanu u baxnay. Anigu waxaan takhasus u tegay dalka Etoobiya, Khadar Good Nuur oo isaguna Bangaladesh u tegay takhasus. Falilaahi alxamdu, labadayaduba waa ka soo noqonay 2020gii markay nagu qaatay 3 sano iyo dheeraad. Sidaa aawadeed waxaanu istusnay in markaasi aqoontii iyo cilmigii aanu soo barannay aanu bal sii kordhino oonu uga faa'iideyno ummadda. Marka ujeedooyin baanu u furnay kolley clinigan ama markaasi dhakhtarkan yar aanu u furnay. Ujeedooyinkaas wuxuu noqonayaa waa ujeeddo guud iyo mid gaaraba way lahayd. Ujeeddada guud horta waxa weeyaan dhakhtarkani waa dhakhtar caruureed, waa dhakhtar loogu talagalay uun ciyaalka wixii ka yar 18 jir, wixii ka yar, ka bilaabo maalinku dhasho ilaa da-da uu kasoo gaadhayo 18. Waa dhakhtar u furan cid kasta ama ilmo kasta, midabku doono ha yeesho, luqadu doono ha ku hadlo, kalarku doono ha yeesho. WHO waxay soo saartay ama researchkeedii ugu dambeeyey soo saartay 2018kii ay soo saartay, waxay ku sheegaysaa in kunkii ciyaala ee markaasi Hargeysa ku dhasha ama under 5 ama 5 jir ka yari in 77 ka midi aanay gaadhinba da-da 5 jirka aanay gaadhin ee ay geeriyoodaan, taasi oo markaasi ah xaddi ama number aada u sarreeya ah. Sidaa aawadeed waxaanu ugu talagalnay baahiyaha markaasi jira in uu daboolo ayaan ugu talagalnay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan, Maxamuud Xuseen Xirsi iyo siyaasi Khadar Xaaji Yuusuf.
Oo labadaba laba takhasus ay soo qaateen. Ilyaas waa kaa inoo sheegaya cusbitaalka guud amba dalkaba isagiyo gabadh qura inay aqoon u leeyihiin cudurrada ku dhaca carruurta. Xagga kale Good cilmigu soo bartay isna waa baadhistii amba laboratorygii, labkii. Waxa weeyaan marka dhakhtarku marka la aqoonsado cudurka ayuu dawadiisa heli karaa. Haddaan cudurkii la aqoonsan, qofka dawada la siiyey dee cudur bay kusii noqonaysaa. Marka alxamdulillah labadu way iskaabayaan.
Maantana dhakhtar carruureed haddii xaafadda laga furay, dee caawin ku taamilo qaata inta halkan ka yaacaysa ciyaala, inta ciyaala halkan cararaysa, kolba bacda lagala cararaya, laga qarxinaysa tiyuubka, waa arkaysaana waddada xidhantay ta way asiibeen, Allah ku gargaaro.
Takhasuskan uu soo qaatay Ilyaas waa takhasus nagu yar weeyaan, waayo ilmaha meel kasta waa la geeyaa, farmasi baa la geynayaa, cid walba waa loo geynayaa. Marka waxay noqonaysaa in qof takhasus kule markuu yimaado, dee qof walba ilmihiisa halku geynayo insha Allah wuu garanayaa. Dawadana Ilaahay baa leh. Wuxumaan kula dardaarmayaa uun dhakhtaradu markay wax soo bartaan way kala duwanaadaan. Waxaan kula talin lahaa ama aan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan naxariista, ilaaliyaan.
Ugu dambeyntii waxaa xadhigga jarkan ka hadlay guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Waxaan runtii ka markhaati kacayaan anigu Dayib ahaan ogahay, marka lagama yimaado dee xirfaddan, inay yihiin dadkii shaqadan caafimaadka oo ah shaqa dee patient iyo dulqaad iyo wax badan u baahan inay dadkeedii yihiin.
Camalku hadduu ikhlaas uu noqdo oo niyad wanaagsan lagu badhax tiro, sida saloolku qarxa, laakiin the more interest laga dayo waa decline baa ku dhaca, even xitaa businesska caadiga. Marka waxaan isleeyahay dadkiina duruufo dhaqaalaa iska haya.
Kelmadda macalinku sheegay, wasiirkaa hore iyo odayaashii madaxda ahaa ee iga horreeyay bay hadlay, hadalkoodaana soo gaadhin, guddoomiye Dayb iyo Soorani ay ka mid yihiin. Waxaan isleeyahay ha la niyeysto khayr. Khayru nnaas anfacahum linnaas buu nebigu yiri. Dadka waxa ugu khayr badan ka ugu manfaca badan. Wax la badbaadiyana naf baa ugu qiimo badan. Adduunyadana laba qofunbaa nafta lagu aaminay, waa qofka looyarka iyo qofka dhakhtarka. Marka naf Ilaahay uu dee mansilo weyn siiyey cidda lagu aaminay, mas-uuliyadda saaran waan dareemi karana. Waxaan isleeyahay dhakhaatiirta bartan furtay oo karti iyo aqoon iyo runtii wax wada qabsi iyo vision aan ku aqaano oo niman hintooda ka koraya, inay dadka danyartay xaafadana ay u sameeyaan program khaas. Hadday 4ta cisho lacag ay qaataan, hal cisho voluntaryana inay dadka danyartaa, dadku wada danyar baan nahay baa odhanaya, laakiin dee in category lagu eego iyadana waxaan isleeyahay wax Ilaahay loogu dhawaanayo.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.